Horta marka hore dhammaantiin waan salaamaya.
Oo Ataaga wadaanin dood ka hadlayn Dad kala qaadanaye ama dooda hore u gala.
Markaaga fuul.
May caaqilka daa hadle.
Horta
Sii daa caaqil.
Run baa la sheegayaa, foostooyinka markaa soo riixdaan dib waa la qabanayaa.
Walaal baan idiin salaamayaa. Waaba ninka hadalka soo koob soo koobna hadalka.
War Maxamed galo horta horta waan salaamaya dhammaantiin.
Maxamed oo sug, waan siinaya.
Foostooyinka sidaa u diidi jirteen baan u diidaynaayo.
May annagu shaqo kuma lihin, haddaa rabtaa idinku qaato ku soco.
War wax kalaa ka hadlo kaase waa reerkayga doonaysaa soo maaha? Bal UK su'aal buu weydiin uga jawaabo.
Balmuud gal.
Bal kaftana muurka caaqil baa hadla, caaqil bal ku soco.
Ha igu soo galgala dhawaayo caaqilka meelaha ku galgal.
Horta dhammaantiin waan salaamaya. Horta marka waxaan leenahay waa dhilmaadeerayaal. Horta ciidanka halkaa qorlugudkan, horta ciidanka waxay ahayd waa ciidanka nabad ilaalinta u jooga aan halkaa keennay, waa ciidanka nabad ilaalinta weeyaan. Reerahaasay kala dhex galeen halkaasi ciidanka Garxajisee jooga ciiday duulaan ku yihin ma jirto. Waa ciidan waa nabadgelyaday sugaya, waa madow. Waxa weeyaan labadaa reer bay ku kala dhex jiraane ehelka ee wada dega. Ciidanka iyaga halkaa aanu keenay haddaan Garxajisnahay waa nabad ilaalin, cidna cidna kuma xadgudbayaan. Deegaankaanu joognaana deegaan maaha aan marti ku nahay. Markaa kuwaasi nabadday halkaa ka sugayaan. Dhulbahanto waxaan leenahay kuwaasi waran idinku mudan miyo maaha iyo noqon, nabad ilaalin bay u joogaan. Intiibaa heblaa soo duushay iyo heblaaya nagujisay iyo wixii waa meesha intiibaaba ka baxeen oo waan ugu mahadnaqaynaa cuqaashayadana. Ceerigaaba ayaa carabka lagu mudaya. Anigu ma jecli inaan reeraha duro oo waxaan jeclahay nabaddaan jecla, nabaddaa wax walba ka wanaagsanoo nabaddaan ku talina. Waxaan leenahay war dhalinyarta xagga ka soo jiiday kuwa xagga jooga yaana isku hala kala ayay mid walba ha noolaadaane noloshooda ha laga taliyo. Waa midda labaade, reerkan Dhulbahantay iyo Hartigan wada socdaa waxaan leeyahay war haa dhaha ilmaadeerayaal, horta qori baa sidataan, qoriguna amba haf yiraahda amba haf weynaadee. Intaa ka haysataan intiinaan haysanaa naf baa leedihiinoo kaayigu biyo kama dhacayaane, siduu kiina wuxu dilayo kaayiguna wuxu dilaya. Marka meelaad lahayn aad joogtid iyo markaad meelaad leedahay joogtid sibay siduu nabarku kula kululaanaya. Nabarka Ceere Gaabo waa halkii maayarkaygee aakhirun isla aadayna. Waa haddaa nabadda la waayo, haddaa nabadda nabadiina haddaa nabadda la waayo, haddaan ku celinayna, haddii nabadda la waayo oo dee aa ka dhigtaan iday idinku ula adkaanaysaan maalin walba iid maahee. Waxa kuri waanu Ceerigaabo noqon mayso meel sidii Laascaanood laydinka soo baxay, magaaladiin laydinka soo baxay noqon mayso. Amba Harti keena amba ciddii idin soo raaco dhan keenoo, wallaahi inaanay sidii noqonayn. Gacmahaynu iskula tegaynaa, waxaan kuri halkaasaynu aakhirayn isla aadaynaa. Waa haddii nabad la waayo oo nabadda diidaan weeyaan. Annagu nabad baan ku talinay, dadku waa ehel walaalaa, ha wada deganaadaan, yaa laysku bahalageliy. Intaa waa leenahay, horena waa lahay, nimankana waa leenahay. Laakiin haddii la waayo oo nabaddaa la waayo oo dee ninku biraha waxaa jira haddii xoogaa yaroo biraa la urursado waxa la mooday nuclear la haystee. Waar adeer kaafku weyna haysatay iyo kaafira haysataanba, intana waanu haysanaa, laakiin nabad baanu ku haysanaayo. Annagu ma jecli dadka walaalaha ee wada degan inaan qodax qaado hadal aan Dhulbahante amba Harti ku mudana, wallaahi ma jecli. Laakiin haddii la waayo waxa ku tala gashaan nabadda.
Waa maxay Maxamed oo nabadda la rabo waa maxay?
Nabadda la rabaa waxa weeye in adeer walaal waxa weeye nabadda waa la garanaya. Nabaddu adeer nabadda wacan waa ta lagu noolaado, waa ta ehelka lagu yahay.
UK Aniga iida aniga igu xiji Maxamed Faarax.
Maya galoolow Adeer galoolow, hal mar inoo kaadi.
Galoolow inaad
Hadlaysaa.
May u kaadi ha dhameeyo Maxamed Yaasiin, hadhow baan soo noqonayaa.
Yar baan odhan lahaa.
Ugu soo xiji UK markuu dhamaysto ku baryaa fadlan Dhamaysta.
Maya bal dee muurka kala caaqilkaa soo dhameeya, caaqil soo ui muurka Caaqilkaa soo dhameeya, sii daa caaqil.
Malahaya muudgala nimanka halkan galoolo.
Ka soo dhexgelina caaqilka ku soo.
Anigu waa haddii nabad
Su-aal baan ku weydiin lahaa, su-aal baan ku weydiin lahaa. Anigu qolada qaadata maaha.
Hadda galool, hadda galool, haddii nabad la waayaa taagani.
Waa kuu dhiibaya galoolo, suga soo kufiya, caaqil soo kuf.
Saaxiib galoolow, waa haddii nabad la waayo. Nabadda UK waxa weeye walaal, waa tii ehelka lagu yahay, lagu wada dega, biyaa lagu kala qaato, waa ta wax lagu kala iibsado, laysku dhex maro. Taa haddii la waayo oo annagu xagga nabad baanu ku baaqaynaaye oo nabad baanu doonay dadkiina wada degaan, aan la qaxin, aan la dhibaatayn, dadka wada degan ka iyaguna inay ka nabad galaan dadka maatida.
Sax.
Caaqil, nabaddaa su-aal ma kaa weydiiya oo ma ka jawaabi kartaa adoo
Waa ii kaadi.
Ma ukaadiya, ukaadiya dee, bal ninkana soo dhameeya.
Su-aalaha weydiina ka baxnayn, suga.
Shan qof ha kula hadlina, sii daa caaqil.
Waan soo koobayaabe. Nabaddaa markaa annagu xagga iyaga nabad baanu haynaa. Haddii saba la waayo, waxaan leenahay halka ku listaan baanu kula maalaynaaye kuwada.
Waa mahadsantahay caaqil.
Aa, ii kaada adiga haddaba.
Galoolow adeer, de meeshaan meeshaadii ma aha, ma ka deysid, nin odayaa tahay ninkaas odaynimada
Waa seexanayaa. War Maxamed Caaqil, waa ku salaamay, dhallinyaradaa la sheekaysa way iska tegey.
Ma galoolo, bal sii daa galoolo, laba eray dhahaysa.
noo kaadi adeer, waa mahadsan tahay.
Maxamed waxaan weydiin lahaa horta, Maxamed waa wiil fiican oo dhisnaqaano.
War odayga daay, odayga daay.
Maqlaya inaadan muudgal.
Ma Yaasiin waa ku siinaya, sug Yaasiin, Maxamed Yaasiin waa ku siinaya, galool sii daa.
Ma ninkaan nin oday waaye kale ha hadle, su-aal buu
Waniga muudgal waa ka hadlay.
Maya, u kaadi inaad galool waa sii qanin Maxamed.
weydiinaya, hadle. Waa
Dee inaadan imika soo galay waxa waa siinaya ninka imika soo qabanaysaa
Wareer ninkani adiga iga biqina, ii daaya. Maxamed waa isnaqaana.
Sug galoolo adeer, waa kugu soo celinaya, sii daa Maxamed Yaasiin oo sii.
Wareedhe, horta dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Nimanka halkaa ka hadlaya ee reer Xisaaq sheeganayana, dee anigu waaba ka shakisanay labadoodaba. Waxaan uga shakisanahay ninka garaadkiisii iyo inantiisii iyo inankiisiiba ay dagaal isku raaceen ee ay qoriga sitaan. Ninka halkaa lasoo fadhiya nabad baan doonaynaa. War inaad reer Xisaaqnimadaada waa lagu noqon.
Meesha baan ugu degaa dadka.
Inaad muudgal waan
Dadkan doodooda ha hadlaan de.
Maya kabtan oo guurgal Maxamed, adigu personal attack iska daayo, ku soo
Ka hadlaya.
kabtan guurgal in adeerkaa Muuse Biixi soo khiyaali, adeerkaa baa isdhiibo oo yiri jin jaan baa ila dagaalamaya. Haddaad wax u taraysid, bariis iyo buur iyo caano iyo sokor u keen, dagaalkay galayaan. Waa maxay oohintii calacalku? Sokorta iyo burka iyo bariiska iskugu kusoo dadaal iyo isku dhiiqa haddaad wax u taraysid.
Horta UK de goraha baa ku jira, ma hadlaan.
Maxamed, sii daa.
Haa.
Isku dhiiqa u keen. Midda kale, barnaamij Ceergaabaan ka hadlaya, Ceergaaba ka hadla, maxaa qaldan?
Laakiin su'aalo badan baa yaala halkan, waxa weeyaan
Ee UK in adeer annaga noo qabanin waxaan Subeer Awal ma matala in adeer ninkani.
magaalada Ceerigaabo
Subeer Awal buskud isku dhiiqa keena haddaad Yusraarti wax siinaysaan, maxaa qaldan?
Ma siinayna adeer, luqmadaanu ka jarayna, ha noo qabanin adeer waxan.
Laga aamuso Iyar hala aamusban.
Sii daa.
Waxa weeye de nimanka halkan ka hadlo, nimanka halkan ka hadlee Ceerigaabo ka hadlaya, waxay ku leeyihiin dad badan baa dee nabadgelyada aada ugu nuxnuxsaday. Nabadgelyada waxa weeye dadku way u baahan yihiin, laakiin dadkan imiga meesha rabshada ka wada nabadgelyo uma baahna. Waxay u baahan yihiin in dee gacan dowladnimo lagu qabto oo la maamulo magaalada. Magaalada waa in amnigeega la sugo, huwanta soo gashana waa in shaqo laga qabto. Suldaan iyo garaad iyo waxaasi meeshan ma yaalaan.
Dee laba huwan baa joogta, huwan Garxajis iyo huwan iyo waxa isku haystaa Hartiya. Labadee huwantee la saaraya? Waa laba huwani.
Meel laba huwan ma jirtay, waa hal huwan wey. Waxa weeyaan huwantaa soo duushay.
Ma ka baxeen Garxajisku huwantii?
Michael Xajisku huwan maahe.
Sadinkii oran jiray huwan weeye, adigu igu dhihi jiray waagi intay soo gasho huwan.
Ma de waa kafta waxaas, taasi ma shaqaynaysa. Waxa weeyaan huwantaa soo duushay.
Adiga laftigaaga soodiga oran jiray Isaaq ma matalaan, waa huwan, waa cadowga gudaha. Sotaad dhihi jirtay ma anigu nin Habar Jeclaanahay, waa cadowga gudaha, waa huwan, waa isku mid iyaga faqashta. Miyaa isbedesheen?
UK ba xitaa huwanaysa waa kugu soo socdaa.
Wallaahi waa Israa'iil barnaamij la yiraahdo.
Siyaasadda waa War siyaasadda weji ma laha.
Marka waxa weeyaan waliyow Harti baad sheegateen, amba waxa doontaan u dhiga, amba Daarood baad sheegateen, annaga hana kala jeclaanina oo ha odhan Habar Awal baa maanta sidana, Garxajis baa sidana. Waxa weeye
Adigu ma u gurmadaysaa? Meesha waa la isku laynaya. Nin Habar Jeclaatay maxaa ugu gurmadaysaa qolada Habar Yoonis?
Dhegadayadu may kala macaantay, maxaa u kala jeclaanaysaa?
Maya, de hadda qolo kalaa shaqa noo haysa, awal qolo kalaa shaqa noo haysa.
Ma dhegada Garxajis baad rabtaan, ma ta Habar Awal baad rabtaan, ma ta Arab baad rabtaan? Bal noo kala sheega.
Meesha Aflagaada ka bilaabantay, anoo iska digaya anigu markaa dee wixii waa iska aflagaada baa wadaa.
Bahasha noo kala sheega oo haddaad idinku dhabidi ka tahay, ma reer gooniyaad ayaa duulnimaad ku tihiin?
Nimanka yaa tuuray mise iyagaa degay? Kaat dadka tuuray.
Maya, kii kale in la tuuraan u malaynayaa UK adaa qolkaaga iska leh, adaa arkaysa qofkii tuurayay, laakiin kan kale waa iska degayaa, caay baa bilaabatuu yiri kii hoose, kii dhexe, laakiin kii kale waa in la tuuraan u malaynayaa.
Kabtan soo celi. Waa Xulfada nahay, kabtan soo celi.
Yaa xil ku hayo? UK walaalay, hal mar caaqilka baan laba eray dhihi lahaa. Dee maanta dhan ayaga waa isku yar xijisay Hana caburino hadalkana sii.
Ah, sii daa.
Horta caaqilow, Maxamedow, nabadda waa nasteexo. Adoo nabad ka hadlayana inaad colaad sheegtana oo hadalkii colaadeed aad ku hadashana waa khalad. Laba mid: haddaad hadlaysid inaad nabad ka hadashid iyo haddaad hadlaysid inaad colaad ka hadashid. Haddeertaan waxaad ka hadashay anigu ma fahmin. Colaadna waad ka hadashay, nabadna waa ka hadashay. Waad ii hanjabtay, waa ii dardaar warisay, waxaadna sheegatay oo tiri Ceergaabo ma aha sidii Laascaanood oo kale. Taasaaban ka dagaalamayaaba, sababtaas darteedaaban dagaal u ridayaaba, eraygaas dartiisaabana wax u foodeynayaaba aniga oo waxaan arka madaxa uga jaraya. Sababta tahay adigu waxaad aaminsantahay inaad Ceergaabo leedahay. Dartiisaabana wax u fooday. Qofkaasoo Galmud walal adoo raalli ah. Haddaad soo qabsatay. Adigu waxaad aaminsan tahay inaa Ceergaabo leedahay, aniguna waxaa aaminsanahay inaa Ceergaabo leeyahay. Waanu isdilaynaa iyo hadday nabad la waayo waanu isdilaynaa. Nabad hadday meesha ka baxda dee ma faatixa la isisiinaya, macaana la isku akhrinayo, soo lisma dilayn. Teeda kale ma haddaan isdaynaynaba, haddaba soo ismaana dilayn. Adigu waxaa rabtaa inaad afkana nabad ka sheegto, hoostana cumuladoox ka wado. Dad shacab ah oo meel iska fadhiya baad xabad ku riday daraad, maxaad ka faa'iida? Wakaa maanta Warsangeli hadlay, weliba hadal uusan Dhulbahanta ku hadlan yiriba oo 24 sac u yiri wixii magaalada kaga bixi karaa ha kaga baxo, magaaladana ha la galo. Waa ninkii nabadda maalin aniga iga berberiyay iyo celcelinayo lahaa ha gelin oo aniga aan ku xushmaynayay. Maxaad ka filanaysaa marka? Ceergaabo hadalkeeda wuu soo noqnoqday, sheegashadeedana way soo noqotay. Dadkana weli caqliga islamana keenin, saaxigana islamana keenin. Dadka horta ha simo, magaalada ha laga qaxo, qaxooti ha la noqdo. Ninkii xiniye leh oo laba naf oo isbeer wato oo deganaan karo xabadda marka ana ka dhex ridaya, asagana u haysto inuu deganaanayana ha deganaado oo ha ku noolaado. Ninka aaminsan inuu aniga Ceergaabo xoog iga qabsan karo, iga saari karana, ha iga saaro. Ballan Ilaahay waxaa ah inay fur noqoto. Ballan Ilaahay anigu faani maayo, dhihi maayona waa kuleynayaa, waa kaa qabsanaya, waa ma dhihi waayo. Taa waktiga iyo aayaha inoo sheegi doono. Laakiin waxaa ballan ah Ceergaabo inay xabad ka dhacayso oo ballan Ilaahay ah oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah. Sababtee tahay nabaddii idinkaa xajin weyseen, nabaddii idinkaa diideen, 110 kale af baa ku hadlaysaan, hal af oo lidinku soo aadana ma laha. Annagu colaad baynu ka qaadanay Ceergaabo. Adigu adaa ikhtiyaar u leh. Haddaa xitaa nabad qaadata, anaa colaadda kuu keenaya. Haddaad xamili karta xamil oo ku dagaalan. Siyaasaddana waa aabeed wasto oo maalinba mid weeye oo weji way kala duwan tahay. Hadda maanta Habar Awal waxay sheeganaysaa inay taageerayso reer SSC. Adiguna shalay waxaa sheegaysa inaad reer SSC taageeraysay. Isma nibcidiin, dad walaalaha oo ehelaatiin. Waana aaminsanahay niman Habar Awala intay imaadaan meeshaas waa ku dhimanayaan, waa ka dagaalamayaan, laakiin siyaasaddaa kale interest ah. Sidaas si la mid ah Habar Jeclo shalay waad iska soo horjeedeen, maantana isku xulufaad tihiin. Waktigii iyo waayahana kala bedelay. Annagana sidaasaa u kala siyaas doonin. Awalna idinkana Majarteen baad soo dhawaysan jirteen. Daraad markay xabad ridaayeen oo dagaalka ku jireenna waa caayaysan, waa aflagaadeenaysan oo bari culusaa dhehayseen oo annagana soo dhawaysanaysa. Waxaan leedahay Hartiga waqooyiga, Warsangeliga iyo Dhulbahantaha waa isku tol baynu nahayo, waana is dhalano wey abtigi Garowe iyo goorac, Garowe iyo guusha baa dhehaysan. Majarteenkii waa fogeynayseen. Maanta Majarteenka markay xoogaa yara dib u yara dhiganna waxaad amaanaysiin Majarteenkii. Wixii waa iska siyaasada, laakiin waxaa xaqiiqa meeshaasna nin Habar Awalna waa ku dhimanaya, nin Majarteenna waa ku dhimanaya, ayagoo labada safka kala jiraan. Laakiin waxaa xal ah in Ceergaabo laisku dilo, la islaayo, la isbaaba'sho, la isfoodeeyo, lagu qaxo, dhiig la kala furto. Sababta taa nabadda markaas imaanaysaa. Laakiin hadda sida hadda lagu jiro weli nabadna noo horseedi mayso. Waxaana halkan ka habaleynayaa guddiga reer Maakhir. Hadal ay ku dhiiran waayeen maamulka SSC bay ku dhiirteen. Maamulka SSC nabad nabaduu ku baaqayay, laakiin Maakhir colaad si toosa ugu dhawaaqday. Waana soo dhaweynayaa, waana hambaleynayaa. Waa ka baxa, waa mahadsantihiin. Nabadda aabeed ha wasto.
War waayo, waa ku salaamaynaa. Waxaan salaamnay wuxuu raacayba dagaaladii. Yaa, waqti dheer bay soo dambeysay.
Axmed baa iskale, Axmed baa
UK hadalku ku yara noqdaa.
Muudgala, muudgala, muudgala.
Axmed baa siinaya.
muudgala, muudgala. Caaqil, caaqil, waa ku salaamay. Caaqil, waa ku salaamay. Caaqil, waa ku salaamay. Shaashadda inanta u garaaca qoladaha hoose khadka. Ninkaa hore hadlaya hadalkiisa maanaan maqlayn.
Shaashadda garaaca xasuusiyo, ninkaas waa meela shaqeynaya. Shaashadda ii garaaca.
Shaashadda inanta u garaaca, hadalka maanaan maqlayn, uu googo'ayay. Aad baan idin salaamay, caaqilkana waan salaamayaa. Horta caaqil, sheekadan way soo noqnoqotay meeshan, nabadii way dhaaftay. Reer Cerigaabo saxa un baa ka hadlaya meeshan iyo wixii taageersan. Cerigaabo waa lagu kala baxayaa, dagaal baan u diyaar garownay. Dagaal waxaa qaxaya ciddii Cerigaabo aan degaanka ahayn baa ka qaxaysa. Cerigaabo annagu waa degnay, waa deganay, dadkaygu ma qaxayaan, way ku dagaalamayaan. Hadda dagaal baan u dagaalay, hadal isaga iska badan, hadal ciddii doonta ha is taageerto. Taageer anigu ninka halkaa ka hadlaya lahaa subariyadda ahaa ee aan reerka ahayn fuulayana waxba odhan maayo anigu, yeelkadiisa ciddii doon ha noqdo. Anigu waxaan maanta idin leeyahay xaaladdu waa dagaal, dagaal baan diyaar u ahay. Ceerigaabana ninkii lahaa baa ku dagaalamaya, kana qaxi maayo, waanan oolaya, weligeyna waan alay, awowgay iyo ayeeday iyo kiisii dhalaba wuu yaalay. Maanta halkii saddexdeeda uu ku dhasheenna ninkaygula dagaalamaya dee isaga cirka roobkooga waa maranaysaan baan u malanaya daaradoo maanta inaad maranaysaan baan u arkaa anigu kolay caqliyan. Cerigaaba ciddii leh baa qaadanaysa. Haddii aad naga badisaan oo aad naga adkaataan qaata, waa idin haniyeynaynaa. Laakiin way noo dagaal. Ninkii doonaya waxaan kuri wax kale ee meeshan wax kale ka fadhaya ee nidaam kale oo u diyaar garoobina isagaa leeyahay waaye. Laakiin waxaan idin leeyahay anigu waan u diyaar garoobay. Aniga oo waxaan kuri doonaya inaan waxaan kuri meeshan ay Somaliland in noqoto, in badan baan lahaa Somaliland ha noqoto, in badan baan idin bariyey, in badan baan idinku yidhi meeshaan nabadan ku wada noolaano, in badan baan idinku yidhi meeshan anigu Cerigaabo shakhsiyan waan u dhashay. Caloosheedii baa taalo marka la Cerigaabo waxbaa ka dhacay, waan diidaa wallahi. Laakiin caawa gaaraan saaranay, Burcaan jooga, carruurtayda iyo hooyaday baa yaalla, wallahi gaaraan saaranay caawa, waayo hadalkeeda wuu deyn waayey, meeshan wuu deyn waayey, aan ku dhinto wallahi waan tegayaa baan ku u diyaar garooba dagaal UK dadkaaga imikaba u sheeg hadhow waana la soo gaaday ma odhanayaan.
Hooyadaa ma ka soo kaxaysay? Islaantii gaadhi ma ka soo saartay?
Wallahi inaan soo saaranaya bile iyadaa diidayba qoray way sitaa, wallahi inaan waan ku dhimanaya bay. Marka waxaan ku leeyahay caawa u diyaar garooba dagaal, u diyaar garooba. Inay isu soo habar wacteen waan ogay, meel walba ilaa Kenya ka soo gurateen ciidanka, hubkiina yuba yaallo, waxba igama qarsoona inay baabuurtii midhinaan. Waxaan ku Cerigaabo deegaankeeda 90 kilomitir baan saa ugu wareegsanay. Cerigaabo deegaan kama tiidin, Cerigaabo cidda le waa la garanayaa. Cerigaabo waxaan ku meesha aad 90 kilomitir u jirto waxaad ugu hanjabaysa aad leedahay Cerigaabaan qabsanaya. Cerigaabo meel yaroo aad leedahay ood qaadan kartaad moodaysa. Hadal qabo baan walaal idinku wadle caawa, hadal kulul baan idin leenahay. Hadalka kulul ee aanan leeyahay waxa weeyaan Cerigaabo anaa ku dagaalamaya, anaa iskale. Haddii ay igu soo doontaan Dhulbahante dalkiisa loo
Libaaxyadii Cali Cawraan Cadde ma kusoo darteen dagaalka?
Walaal weyno waan wadanaa, waxba annaga nagama dhul yaalaan, waxba nagama dhul yaalaan. Waxaan leenahay annagu magaca Garxajis baan la waana taqaanaan. Cidiina taageeraysa ee dagaalkaa nagu soo raacaysana waana soo dhaweynaa, kiina diiday ee dhabarka naga jebinayana diyaar baanu nahay. Cid allaale ciddii waxaan ku dagaalkaa naga caawinaysana welcome baanu leenahay. Laakiin caawa xaalad dagaal baanu diyaar garownay. Oday dambe ma aqbalayno, oday dambe.
Garxajis Keliya ha dhigin, qarankii ha iloobin, qarankii ha iloobin.
Waar qaranka hooyadii anaa wasa.
Waa Waayo, waa salaamay, waa
qarankaas ka sheekeynayso. Qaranka muxuu ahaa? Qaranka ka sheekeynaysa waa nooc ii kaadi adeer, ii kaadi qaran, ii kaadi, ii kaadi adeer, ii kaadi adeer, way dhaaftay qaran iyo waxaas.
Soo kuf
Maanta reerkaygan fuushanay reerkaaga Anaga waa reerkaaga fuul adeer, anagu qarankan isku ilaalin maaye.
soo qoraya, soo kuf.
Ninkan xajisa baan oo laandheero halkaa degan oo weligiiba isleynayna way isaqaanaa. Reerkan Dhubaantana xadka ugu dheer baanu leenaa, waa isaqaanaa. Nimankan harti halkan aan wada deganay, halkan nimankan la yidhaahdo Warsagelina waanu isaqaanaa, Cergaa baan wada degnaa. Deegaankiina edab ku deganaadaan waa diideen. Waxay leeyihiin Cerigaabo oo aanay iskuul bareefada bay ka dhisan lahayn hadday doonayaan Cerigaabo ay deegaan ka yihiin. Nimanka iskuul bareefada oo caama oo ay carruurtooda wax ku dhigata hadday Cerigaabo deegaan ka yihiin, maxay iskuul uga dhisan waayeen deegaana? Maxay MCH ay qubajoogtooda dhista uga dhisan waayeen? Maxay uga dhisan waayeen wax caana oo ay Cerigaabo ku leeyihin? Meheraday ku leeyihiin, meheradaha ay ku leeyihiin odayaashaydii waxay ka soo saareen inay meheradaha iyo dukaamada xaafadaha magaalada ay ka dhisteen ninka ka guura ciidanka in lagu wareejinayo guryaha oo ciidanku la wareegayaan.
Ma annagaa meherada ku leh u soo.
Waa lagaala wareegaya walaal.